Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa soo kormeeray hanaanka ay diiwaangelinta codbixiyaasha uga socota degmada Daarasalaam ee waqooyiga gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamuud Buuni, xogayaha garabka haweenka Sahre Saleebaan Cawad iyo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xadhiye iyo xubno kale. Intay mas-uuliyiintani ku jireen kormeerkana halkaasi waxay ka jeediyeen hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha sidii ay bulshada u qaadan lahayd kaadhka isdiiwaangelinta.
Marka haddaba maxaa laynooga baahan yahay madaxda maanta halkan, xukuumaddii hadday tahay iyo xisbigiiba haddii ay tahay, saddex arrimood unbaad dadka gaadhsiinaysiin. Diiwaangelinta arrinteeda laguma kala baydhsana, lagumana kala duwana. Diiwaangelintan saddex qof unbaa qaadanaya ama saddex kooxood unbaa qaadanaya. Waa dadkii markii hore diiwaangelintii hore aan qaadanin ee nasiibka u yeelanin, maanta ayay fursaddaasi u eg tahay. Dadkii labadaa diiwaangelin dhexdooda qaangaadhay ayaa iyaguna maanta qaadanaya, iyo qoladii waxa weye laba jeer iyo wixii ka badan isdiiwaan gelisay ay ka xumaatay, iyagana maanta qaanuunkaa ogol inay dib u qaataan. Saddexdaasaad odayaashii haddii aad tihiin dadkaad ku wacyigelinaysaan. Maanta kaadhna lama bedelayo, waxa weeye kaadh qaybinna maaha, laakiin waxa weeye waa isdiiwaangelin. Saddexdaa tiim uunbaana isdiiwaan gelinaya. Marka musharaxiinta iyo odayaasha oo iskaashanaya iyo madaxda degmada Daarasalaam, wakhtiga kooban ee inoo hadhay waxaanu inagu wacyigelinaynaa xisbi ahaan, inaguna garab taagannahay inaad dadkiina saddexdaa fariimood aad u sheegtaan.
Oo wacyigelin la'aana baanu mar labaad halkan ugu baaqaynaa dadweynaha ku dhaqan degmadan Daarasalaam. Waxaan mar labaad ugu celinaynaa inay si wanaagsan isku diiwaangeliyaan, inay qolooyinka beeraleydii cidda shaqaalaha ee shaqaalaha u ah markay dee shaqadu ka dhammaata ay yimaadaan, qolooyinka xoolaha eegaya iyaguna markay xoolaha soo xareeyaan ama ay har galaan ama ay qadadaba u soo noqdaan ay markaa iyaguna ay galaan ama iyagu isku bedbedelaanow qolaba mar loo diro, oonay bahashaasi nagaga habsaamin. Beer baanu qodaynay oonay nagaga habsaamin, xoolaanu la joognay. Intayna xaafadaha joogtaa aan isku keen bebedelnay intayna xoolo dhaqatada iyo beeraleydihii. Taa waanu ku wacyigelinaynaa.
Hawshan diiwaangelinta udubdhexaadkeedu waa wacyigelinta in dadka loogu baaqay in dadka oo dadka la soo saaro. Haddaba deegaanadii ilaa shalay ilaa aan maraynay waxaad moodaa deegaanadii kala duwanaanshahan kusoo aragnay. Deegaankan waqooyiga Hargeysa iyo deegaankii shalay aan maraynay, markaan shalay maraynay, deegaankii bariga Hargeysa iyo hawdku aad kuyiyadu way dheeraayeen, laakiinse deegaanka waqooyiga Hargeysa garan mayna xagga wacyigelinta waxay tahay moogi hoos ba u dhacsin, police stationadu cidlahaayeen. Waqooyiga Hargeysa police stationadu Koodbuur 26-ka Juun inay xagga wacyigelinta tahay baan maanaya. Dee suurtagal maaha in ay cidla noqdaan police station iyadoo dadkiina haddana magaaladu iyadoo camiranta dhulkii ugu camirna ay tahay wax jira mooyi. Halka markaanu joognay Maxamed Mooge, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, kuyuyadu police station lagu jira saddex saddex kuyu baan meelaha qaar ku arkaynay oo cidhiidhi baanu ardareemaynay, laakiin markaan xaggana soo talownay way yaraayeen dadku, meelaha qaarna cidlaaba ahaydba. Markaa dadweynaha waqooyiga Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa inaanay ka seexanin.
Qolada kaadharka aan qaadan ama uu ka lumay, iyagu waxay ka dhegaysan doonaan warbaahinta xilliga waa la siin doonaa ama waa loo bedeli doonaa. Xilliga loo bedelaya wax ha ka dhegaystaan oo ha kala socdaan warbaahinta iyo fariimaha ay dirayaan muxuu ahaa guddida komishanka doorashooyinka qaranku. Waxaanu soo maray degmadan laba saddex meelood oo sanaaduuq u yaalaan oo ay abaarsi ugu shishayso. Runtii canaantii halkan xogayaha guud ee xisbiga Kulmiya idinka canaantay qoladiina reer Daarusalaam waan la qabaa, sababtoo ah weliba qolow sii tilmaamo waqooyiga Hargeysa oo dhan buu israaciyey. Waa runtii amba waan soo maray Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax, saddexda waan soo maray. Kuyuga waa lagaga wanaagsan yahay. De haddii aad markii hore isdiiwaangeliseen oo aanay waxba idiin harsanayn, dhallinyarta un soo saara intii isqaangaadhay oo kuyuga gala. Haddii nin walba dharaarta dambe u dhiganaya, hadda hadhow toole maalin iyo laba kugu hadhi doono, rash bay kugu ay kugu adkaanayseen, ogsoonow.
Taana intaasaan qoladaa farayaa.